Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrin deg deg ah oo ah in ciidamadii Israa'iil Gaza joogay shan qaybood oo ka mid ah inay dib u soo gurteen, ay ka soo baxeen Gaza, waa arrin aad u weyn. Waxaad in yar kadib maqli doontaan afhayeenkii Israa'iil oo hadlaaya, ninkii Daniel Hagari la dhahayay. Almuhim, iyo arrimo badan uu ka hadlay, gaar ahaan arrin waxaa jirta inta badan dadka inaan ogeen, oo dabcan inta badan dadka inaan ogeen marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa sidaa looguma baraarugsanaa, laakiin waa wax dad qaarkiisa ay og yihiin. Waan u imaan doonaa faahfaahinta arrintaasi. Waxaanse ku bilaabayaa Xuutiyiintu way soo jawaabeen. Waxay qireen saddexdoodii doonood ee weerarka dabcan ku qaaday markabkii maanta ay gantaalku ku rideen in ciidan Maraykan ah dabcan soo weerareen, sidii hadalka uu Maraykanku u sheegana sax ay tahay, oo ah in saddexda doomood la quusiyey oo markaa ay adiga la rasaaseeyey ama gantaalo lagu dhuftay. Siday ahaataba, diyaaradaha helikabtarada Apache ayuu Maraykanku usoo diray, isxabadeena dhacday. Kadibna adiga saddexdii doomood iyo 10kii ciidamada Xuutiyiinta ee saarnaa meesha ayaa lagu waayay ama ay ku dhinteen. Xuutiyiinta oo hadlaya.
أقدمت قوات العدو الأمريكي على الاعتداء على ثلاثة زوارق تابعة للقوات البحرية اليمنية، ما أدى إلى استشهاد وفقدان 10 أفراد من منتسبي القوات البحرية. إن القوات المسلحة اليمنية وهي تزف في خضم معركة الإسناد لطوفان الأقصى هؤلاء الشهداء من أجل فلسطين.
Waa kaasa, Xuutiyiinta arrintii way qireen in raggaasi sidau Maraykanka sheegay 10 ayaan dilnou yidhi, saddex doomoodna hee waan quusinay oo adiga waxaan ku dhufanay. Marka arrintaasi waa arrintii ugu weyneedaan dhihi karnaa dabcan muddooyinkan dhacda, waana Xuutiyiintii iyo Maraykanku sidaa foodii isu daraaya. Macnaha hortii waxaa jiri jirtay isu bootayn ama drones la soo riday, gantaala la qabtay, waan dagaalamaynaa ah iyo wixii lamidka, laakiin markan waa fooday isdareen, way isxabadeeyeen. Arrintan khatarteeday leedahay, maxaa yeele Xuutiyiinta way gondinayaan. Ogow, Maraykanka wuxuu eriyada ku leeyahay saldhigyo badan, bal maraakiibtiisa waaweynaa ayaa eriyada jooga. Marka Xuutiyiinta ma weerari doonaan maadaama ay gondiyeen hadda, mise see waxu jiraan ama ay u dhici doonaan? Arrintaasi waa arrin aad u weyn aan kolley annaga un ma ahan, cid walba i dhagaha saa dabcan ugu hen doonto, u sugi doonto maxaa soo kordhi doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa marka.
نسرح بعض القوات وأن تكون القوات دائما متوائمة، مما يمكننا من تحرير بعض القوات لعائلاتهم ويعودوا إلى الاقتصاد ولا تتحرك عجلة الاقتصاد. وعليه نحتاج إلى هذا الأمر والنظر إلى الأمام.
Hadalkan waa arrintii ugu weyneed aad maqasho muddooyinkan. Muxuu ku yahay? In badan waxaad maqashay Israa'iil xagga dhaqaalaha waxbaa dhacay, elbooradii, dekadihii, soo ma ahan? Laakiin arrin waxaa jirta marka taan ku bilaaw weeyaane dad badan aynan ku baraarugsanin, oo ah dagaalka marka uu dhacay Israa'iil ciidamadeedii ugu badnaa way gelisay, soo maahan? Laakiin waxaa jira kuwa kaydka ah, ixtiyaadka la dhaho. Kaydkaasi marka yay yihiin? Macallimiinta waa kayd. Macallimiinte waa dugsiyada hoose, dugsiyada sare, jaamacadaha, dhakhaatiirta. Bal waxaa la sheegaa 100,000 ugu yaraan oo ciidamada markaa kaydka ah ka midka ah ayaa waxa ay yihiin kuwa ka shaqeeya xagga online-ka, tusaale ahaan teknolojiyada horumarinteeda, jiibabka sameyntooda iyo wixii la midka ah. Yacni Israa'iil waxaan ku dhihi karaa, almuhim, waxaa istaagay, asagan hadda afkiisu ka khirayaa, waxaa istaagay ganacsigii iyo dhaqaalihii iyo wixii oo dhan qum. Dagaalaa bilowda, soo maahan? Jaamacadkii way xirmeen, dugsiyadii sare way xirmeen, iskuuladii hoose ee dhexe kulli way xirmeen. Ma intaasaa? Maya. Shirkadihii ugu waaweynaa ee teknolojiyada Israa'iil dabcan fadhigooda uu ahaa, haddee shaqaalihii u shaqaynayay dagaalkay dabcan ka qayb galeen. Sidaa darteeda maantadan oo Axad ah, weliba xilli habeenaan duubaya hadeertan oo bacdal cisho ah, waxaad ogaanaysaa in la soo celiyey ciidamo badan oo weliba shan qaybood ama shan guutamiya wixii midka ah kolley adiga la soo celiyey. Wuxuu leeyahay marka si dhaqdhaqaaqa ganacsigeena uu u bilowdo, jaamacadahena ay u furmaan, iskooladana ay u furmaan, ayaan arrintaa u samaynay. Okay, hadalka kale aan aadno.
السنة الدراسية الأكاديمية في الجامعات. الكثير من قوات الاحتياط ما زالوا في الجبهة، وهي فرصة جديدة لأن نعرب عن تقديرنا لقوات الاحتياط والتفاني لهم ولعائلاتهم. نحن سنعمل كل شيء من أجل أن نساعد الجامعات وأن نمكنهم من العمل والعودة إلى البيت والعودة إلى الدراسة.
Fahmaysaa? Dagaalkiyaa dhacay, Israa'iil oo dhan ayaa waxay gashay stop ama waxay gashay pause, sidaasay u istaageen. Haddeertan marka eriyadaasi Gaza Dagaalkii iyo ciidamadii lagu soo guray laba arrin ayaa dabcan laga dheefay. Laba arrin. Mid waxay tahay in ciidamada tirada badan khasaarahooda u batay. Sababtaa darteeda, u fiirso, ciidamada Israa'iil ee Gaza lagu dilay 3dan bilood gudahooda waxay ka badan yihiin ama ay ku dhow yihiin, way ku dhow yihiin mise la, way ka badan yihiin, cafwan, way ka badan yihiin. Waa la wada qirayaa. Shalay inay aheedaan filay video aan kusoo bandhigay, caddeentana waad ka daawan kartaa. Waxay ka badan yihiin lixdii dowladood Carbeed iyo Israa'iil markay isdagaaleen 67dii sanadka markuu ahaa, intii Israa'iil laga dilay ee dabcan la sheegaan ula jeedaa. Maxaa yeelay inta badan waxaa dhacda marka qaarkiisa dowladaha, khaasatan dowlad Israa'iil oo kale xilligaasi oo yar, waxyaalaha laga dilo dowladaha badan marka ay dabcan adiga kusoo duulaan iyo wixii lamidka way sheegtaa, laakiin marka ay tahay hadda Xamaas oo kale ay la dagaalamayso, in badan way qarinaysaa oo kooxdan yar miyaa macnaha hee sidaa idin leen kartay wixii lamidka. Siday ahaataba, xilligaasi dagaalkay gashay oo 60 dowladooda Carbeed ay la gashay ee Masar ay ugu weyn tahay, Masar waxaa la sheegaa qoran 15,000 ciidamada in la dilay, 15,000 Masar keliya. Almuhim, isku soo duuduub, ciidamadii dagaalkaasi weynaa ee Israa'iil looga dilay iyo ciidamadii hadda Gaza ku dhintay, yaa badan? Maxaad u malaynaysaa? Waxaa badan kuwan hadda Gaza lagu dilay. Sidee ku dhacda marka? Waxay ku dhacday ciidamadan Gaza waxay ahaayeen Israa'iil inay sida indhoolo oo kale ay noqotay. Marka weerarkii lagu soo qaaday Oktoobar, hal mar ayay carootay. Markaasaa yani hadee waad ogtihiin ayaamihii ugu horreeyey, isbuucii ugu horreeyey, inta Falastiini ay dishay isbuucii ugu horreeyey aan ka hadlaynaa iyo bishii ku xigtay inta ay dishaa isku mid ahaa. Hal isbuuc macnaha waxay dishay taqriiban 10,000, waa hal isbuuc. Maxaa dhacay? Bishii kale ku xigtay 10,000 ku dhowaad ayay ahay. Macnaha 10,000 ma ahan taqriiban, adiga isbuucii hore wuxuu ahaa 8,000, bishii ku xigtay taqriibanna wuxuu ahaa 8,000 oo kale. Marka isku fiiri caradii ay carootay, waa tii ay caalamka dheheen: "War caradan aad caraysan tahay yaynan ku indha tirin oo adduunkan aan kuugu soo jeedin." Wayna dhacday dabcan. Xagga adduunka marka la leeyahana, adiga reer galbeedka siday u taageerayeen shaleto ama ay ugu xeeranaayeen maanta ma ahan. Almuhim, haddaan kuu soo koobo, halkaasi ciidamadii dhan maadaama lagu ururiyey, khasaaraha saasoo u batay. Asagana wuu sheegayaa, wuxuu leeyahay macnaha ujeeddada dabcan aan u takhfiifinayna waxaa ka mid ah in fursad aan siino guutooyinka gaarka u tababaran iyo ciidamada cirka iyo ciidamada badda iyo ciidamada gantaalada, inaan ayaga nafaas fiican ay helaan ay ku dagaalami karaan, qoladan cirkana ay helaan nafaas fiican ay ku arki karaan. Maxaa yeele maxaa dhacaya ama dhacay? Ciidamada Israa'iil ee la dilay, Gaza ku dhintay, ma og tahay inaynan ahayn Xamaas ha dishay keliya? Laa, waxaa Israa'iil ay sheegtay saddex hadal ama saddex xilliyo oo kala duwan in isla ayaga qayb ka mid ah ciidamadooda mar adiga si adiga waxay dhaheen friendly fire ama dabka saaxiibtinimada ah. Macnaha ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xamaasa isxiray. Tusaale ahaan, dagaalkii markuu dhacay, qoladan way ka baxeen meesha. Markay ka baxeen, taakuleenta ay dalbadeen ciidamada Israa'iil, diyaaraddii markay timid hee maxay weerartay? Isla ciidamadooda ay u malaysay qoladan. Qoladan mar hore ka baxeen meesha. Kow, arrinta mar saasay u dhacday. Mar kale waxaa dhacay waa maxay? Ayadoo dagaalkii uu socdo ayagu waxay dalbadeen gargaar ciidamada Israa'iil. Gargaarkii markay dalbadeen, areadan waa la duqeeyey. Qoladan Xamaas waxbaa gaaray, qoladan waxbaa gaaray. Mar saasay u dhacday. Mar kalena waxaa dhacay waa maxay? Ciidamadii tirada badnaa ee Israa'iil, waxaa dhan way qoran yihiin dabcan, in hee aan xoogaa weyneeyo, ciidamadii Israa'iil ee marka badnaa oo Gaza lagu soo shubay inay dhacdo macnaha qaybtan oo socota iyo qaybtaasoo socota, ilan magaaladii dhan ay waxay doonayeen, khaasatan waqooyiga arrintaa ka dhacday, waxay sameeyeen inay adiga oo kala geliyeen oo ay markay geliyeen gantaaladan la tuuraaya iyo kuwan gantaalada ay tuuraayaan, maxaa dhacay? Inay ayaga sidaa isu laayeen. Marka almuhim, waana caadiyan ciidanka hadba intuu yar yahay khasaarihiisaa yaraada, iska warqabkiisaa bata. Hadba intuu badan yahana khasaarihiisaa bata, iska warqabkiisaa meesha ka baxa. Arrintaasi waa arrin kale. Marka almuhim, shan qaybood oo ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa waxaan ku leeyahay caawo oo Axad ah ama maanta oo Axad ah waxaa laga soo saaray Gaza. Waa kaasa aad arkaysaan. Marka waa adiga horumar ama waxaan dhihi karaa arrin weyn. Bal hadalkan aan ku khatimno.
وبعد الخبرة التي اكتسبوها في القتال.
המפקדים של צה"ל לכשיסיימו.
אנחנו גם מתאימים בימים אלה תכנון הפעלת הכוח בעזה ומערך המילואים.
جزء من عمل القوات، جزء من القوات الاحتياط سيعودون إلى العمل
יחזרו למשפחותיהם כבר השבוע. יאפשר הקלה ניכרת על המשק
ويمكن من التخفيف من الاقتصاد، وأيضا للتأكد من العودة إلى العمل والقوات.
הפעילויות הבאות בשנה הקרובה. שנועדו להבטיח את ההיערכות להמשך של שנת 2020.
هذا يتعلق
Almuhim, hadalka Daniel Hagari marka aad fiiriso wuxuu un ku warwareegayay dhaqaalihiiyo si noqday inaan dhaqaalihii ka gaarno. Israa'iilna way fadhiisatay, marka ciidamada waxaan usoo celinayna dhaqaalaha jaamacaadka, iskoolada, dhaqaalaha, dhaqaalaha, yani hadallada dhanba intaasay u badnaayeen. Nacam, qaybta dambe ee hadalkiisa, gaar ahaan su-aalihii la weydiiyey, waxaa ka mid ahaa inuu ku sheegay ciidamada khasaaradaasaan u yarayno. Siday ahaataba, intaas dabcan degdegta idinla jeclaada inaan ila wadaago. Waadna ku mahadsantihiin la joogidiina. Xuutiyiinta arrintooda wixii kusoo kordha waan arki doonaa biidn Illahi tacaala. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.